Modelinka horta badanaa hooyaday waxay dhihi jirtay photogenic aad tahay, in sawirkaad ku fiican tahay, haa, ay dhihi jirtay. And then Instagram aan sawiradeyda wax soo dhigdhigay, and then dad badan ay la soo xiriireen oo rabaan in wax loo model gareeyo. And then passion ay noqotay. Magacayga waa Cadar Yuusuf. Horta wuxuu u dhigmaa, waxaa tartamayso 54-ta wadan oo Africa tartamayso. Sababta aan u doorto inaan Soomaali matalo waxaa waaye, Soomaalideena badanaa ma qabno waxaan la dhahayo beauty pageant ma qabno. Mideeda kale, Soomaaliya dadka badanaa waxay ka aaminsan yihiin dagaal, positive dhan ma lahan. So 54 wadanta isku imaaneyso, marka waxaan rabnay inaan positivity aan u gudbino kulligooda. Sawirka qaldan ay ka aaminsan yihiin Soomaaliya in gabdho ay kasoo bixi karaan, ay tartami karaan beauty pageantska. Waxaas ahaa Nigeria ka dhacaya, wuxuu dhacayaa 1-da November aadayna, 2 week aan camp ku jirayna, then kabacdi 15-ta November u dhacaya. Modelinka horta badanaa hooyaday waxay dhihi jirtay photogenic aad tahay, in sawirkaad ku fiican tahay, haa, ay dhihi jirtay. And then Instagram aan sawiradeyda wax soo dhigdhigay, and then dad badan ay la soo xiriireen oo rabaan in wax loo model gareeyo. And then passion ay noqotay. Hadda badanaa waxaan sameeyaa brandska caanka ah aan badanaa, haddii ay yihiin inay cambuuro soo bixiyaan, haddii ay yihiin adi wax walba fashion ka mid ah hadday soo bixiyaan, cabaayadaha, anything waxsaas camal. Then anoo asturan oo xijaabkayga wata aan wax walba sameeya. Wallahi horta Soomaalideena zaaid bay supportive u yihiin badankooda. Not waxaa laga yaabaa adi 0.01% inay negativity kula imaadaan, laakiin adiga mar walba waxaa lagaa rabaa inaad fiirsan 99%-ka oo sida fiican kugula hadlayso. Marka ma ku discourage gareynayan. Wallahi horta wax badan ay igu dhiirigelinaysaa in hadda iyo wixii ka bilowdo gabdhaha Soomaalida ay beauty pageants ka qayb gali karaan iyagoo xijaabkooda wataan, ay maxaa la dhahaa models noqon karaan, wax walba passionskooda inuu uu yahay inay noqon karaan, wax ka istaajin karin. Wallahi horta qof rajo xun ma lahan, waan wada rajo fiican nahay. Insha Allah guulaan rajeynayna.